أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله، إلهي mahadiis waada marka labaad kusoo laabanay anagoo wanaag isxasuusinayna, xumada iska reebayna. Dabcan waxaa noo socotay silsilo aan kaga hadlaynay fahamka saxa ah ee diinta islaamka loo fahma, macnaheeda ay tahay diinta islaamka inaan la kala gogoosan karin oo qeybba meel looga dhaqmo, qeybta kale aan laga tegi karin. Waxaan dhowr jeer aan ka hadalnay xaliqooyinka fahamka shacbiga ama ummadda ama mas-uuliyadda mas-uuliyiintaba halahay meeshay kaga jiraan tadayunka maqshuushka ah ama qashka kaga jiro. Bal waxaa badanaysa, waxaa arkaysaa mas-uuliyadda hadday dayacanto oo qofkii mas-uul loo dhiibay oo mas-uuliyadda dayaco, waxaa imaanaysa in uu biro Ilaahay subxaana wa tacaala oo halkaas fitan ay ka ratibmaan oo ummaddii ay balaayo iyo dil iyo dhib ay timaado. Waxaan la soconnaa maalmahan mas-uuliyadda inay dayacanto ummadda Soomaaliyeed, balse waxaa la yaab leh dad salaad tukado oo soomo ayaa u sacbinaya dadkaas mas-uuliyiinta ah oo aan xilkooda gudan waaye. Markhaati ay ka naqanayeen qiyaamaha waxyaabaha ay ugu sacbinayeen dadka. Qaraxyo ayaa dhacaya, dhiig muslim ayaa la daadinayaa, dad muslim oo beri ah ayaa la dilayaa, haddana qof lagula xisaabtamayo mas-uuliyaddaas ma arkeysid. Waxaa la yaabaa marka dadkan banaanka jooga oo Facebookyada leh oo dhiigga muslimka xataa qabiil iyo taageerada, taageernimada qabiil ay taageerayeen iyo dantooda gaarka iyo sandareerta yaroo la siiyey, lacag yaroo la siiyey, inay dhiigga muslimka ah arrintiisa ay ka hadlaynin. Nacam, qaraxii hadda dhacay dad beri ayaa ku dhintay, dad mas-uuliyiina ku dhinteen. Haddana waxaad moodaa dhiigga muslimka inuu hadar iska yahay. Yaa lagala xisaabtamaya? Annagas haddaan ka aamusno dhiiggaas, aan shibkan yiraaho, aan yiraaho iska daaya, yaa dad la xisaabtamin. Nacam, dadka dilay ama oo dilka sheegtay daliil uma hayaa in qof muslim ay beri ay dilaan dhiigga muslimka ah. Nabiga calayhi salatu salam wuxuu yiri: laa yazaalu almu'minu fi fusxatin fi diinihi. Qofka wuxuu yidhi diintiisa fasaxo kaga jiraa ilaa markuu dhiig galo. Markaas wuxuu leeyahay Ilahi subxana watacaala dhiiggaas hadarka ama aha kacbada iyuu la dumayaa kaga sahlan agtiisa Ilaahi subxaana watacaala. Laakiin kelmadeedu waxay ku wajahantaha shacbiga oo loo kala qaybiyey, taageero loo kala qaybiyey, oo mucaarad iyo wax loo kala qaybiyey iyo muxaafid, oo aan dunuubta oo dhacaysa waddanka ka dhacaysa ma laha mucaarad iyo ma laha iyo muxaafid ma laha. Dembigaa dhacay, dembigaas waa in dad lagula xisaabtamaa. Qaacidaa jirto fiqi asaasi ah u dhahayso: damu lmu'min laa yakunu hadaran. Dhiigga mu'minka hadar ma naqanayo, wax la iska ilaabo. Xataa haddii ay ilaawdaan, Ilaahay subxana wa tacaala beri annaga dhanuuna qabanaya ciddii ka aamustay, ciddii kaalmaysay, ciddii ku faraxday, kullu dembiga mushtaraga ku naqanaynaa. Waxaan ula jeeda halkaa, markii halkaa camalo dhiig ay timaado, masalada dhiig ay timaado oo dad la laaynayo, mas-uuliyaddeeda waa inay dowladda ay qaadaa. Soomaali haddaan nahan annaga qabiilka ayaa naga adkaaday. Dowladda markaan leeyahay shaksi ulama jeedo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay madaxweynaha keliya ataagaan, waa ra-iisul wasaaraha ku jiro, waa tiim, waa tiimkan oo dhan, tiimka waddanka maamula, dunuubta ay galeen dadka ku ayidayo oo taageerayo oo dhahaya balse raba inay mar labaad noo soo noqdaan. Xaq haddaan rabno inay noo soo noqdaan ma aha. Tiim aan ka hadlaynaa. Dhibkeenna wuxuu ka bilaawda markaa tiim ahaan ula xisaabtano, ilan igaa xukunka hay macal wasiirkooda, agaasimahooda guud, waa tiim oo qalad wada gala wey oo ummadda maanta dhibkeeda aan ka hadlaynin. Bal qaraxaa dhacay, qof looma casilo. Intaasoo qaraxa waddanka ka dhacday waxyaabahan ku aragnaa wey, qof looma casilayo, wasiir amni lama ciqaabayo, wasiir kii booliska xukumaya lama ciqaabayo, qad loo qabanayo malaha, kaanaha maruur kiraam dadku ay iska marayaan. Walidaalika qofka waxaa layidhi qalbiga markuu macsida ay ka badato waa cabaya. Wuxuu yidhi: tucradu fitna cala alquluubi kalcuudi kalxasiiri cuudan cuudan, uu nabiga calayhi salatu wasalaam. War dil baa dhacay, waxaan isku mashquulinaa yaa dilay, maxaa loo dilay, war dilka maxaa loo dilay, taas hay'adaha ayaa baaraya, ciday ka dambayso cid loo saaranayo ma laha. Laakiin mas-uuliyaddeeda soo dadka hadda xukunka hayso ma annaga ummadda yaa u dhiibata wax, yaa sii jooga xukunka ilaa doorasho kale ka dhacaysa, yaa haya? Mas-uuliyiina haysa. Mas-uuliyiintaas marka hadday dad ciqaabaynin, ay diinka muslimka iska saarsanayso oo shacabka iska aamusan yihiin, waa musiibo wey. Walidaalika waa Ilaahay subxana wa tacala inaan xasuusinaa. Waxaa laga yaaba mas-uuliyiinta salaaday tukadaan, Soonay tuka, way soomaan, sadaqay la baxaan. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu weydiinayaa Cumar, wuxuu leeyahay baqara ku dhuntay baledka Ciraaq oo ku kuftay ayaa jidka maxaa ugu wanaajin weysa laleeyahay. Dhiigaa daatay. Lilasaf dad muslimiin kule Facebook iyo meelaha ka hadla waxaan ku aragnay, waxay ku leeyihiin dad badan la dili jire, gabaraa dhimatay. War qatlu nisaa, dumarka iyo caruurta xataa jihaadka lama dilo. Jihaadka jihaad oo dad cadow iska soo horjeedno oo la halayo, oo wuxuu leeyahay nabiga alayhi salaam dadka shuyuukhda, duqowda iyo dumarka iyo carruurta lama dilo ee qabtaa. Gabaraa la dilay, gabar ayaa la dilay. Haddana waxaa arkaysaa dowladda taageernadeeda ugu sii daran diilkaas. Wuxuu ku leeyahay caadi weye, ama waa lagu gama, waxaa leeyahay ra'iisul wasaaraha ka dambeeya. Maya, war kulligood waa team, ha kala jarina mas-uuliyaddaas. Waa liqaan nabiga alayhi salam wuxuu kullukum raaci. Nacam, madaxweynaha ugu weyn, falimaamu raaci wa mas-uul can racyatihi. Madaxweynaha la weydiinaya dhiiggaas ku daata meesha. War dhiig ha u malaynayna sahal. Soomaalida hore ma ah. Haddaa u malaysa dhiig in laisku cabsii karo, Soomaali ma cabsadaan. Soomaali cabsi baddaas iyagoo wallahi ha gelina ayay badda galaan, ay Soomaali ay galaan. Soomaali ma cabsadaan. Haddaad u qabta wadamada Carabta wax laga soo guuriyo oo ah afar qarax hadee dhacdo, afar qof haddii la dilo, dadku aamusayan. Ama Soomaali dhiig waa kusi wuxuu wadankeena 20-ka sano udega dhiigga daata weye. Ninka hadda saacadan iyadoo la joog dhiig daadinaya ka war marka, ama aan dad u qabanaynin, aan dad u xisaabaynin, oo dadka dhan dhiigga lakala yeeshay, dhiigga hebel qabiil hebelaa laga dilay iyo qabiil. War dhiigga qabiil ma laha, damul muslim qabiil ma laha. Waa in lala xisaabtamaa dowladdan, lala xisaabtamo wey. Mas-uulka ra'iisul wasaaraheeda lala xisaabtamo, wasiirkeeda, kan booliska xisaab la xisaabtamo, kan asluubta, kulligood in la xisaabamo. Innahum mas'uuluun, waa la weydiinaya qiyaamaha, maxaa qabateen ummadda. Haddii kale waxaa imaanaysa dadka gacanta sharciga inay naftooda gacantooda ku aarsadaan, mafawdo kalaana la celinaya. Dadaa marka taageersan dhahayo dowladda yaa lala hadlin, waa lala hadlaa dowladda. Mas-uuliyaddaas Ilaahay ku xisaabtamaya, annagana qiyaamaha ku markaati furayna, waa nila weydiinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa loo kala reebin, qabiil maaha dowladda. Laakiin marka aad qabiilka ninkaaga aad difaacatid oo kan kalena qabiilkiisa difaacdo oo yidhaa maya ra'iisul wasaaraha, maya madaxweynaha le, maya, dhiigga meeshaas ku dhumayo. War dadka xug ninka xukun dadka hayo dhan tiimka hadda haya in lakala reeb ma. Waagi Maxamed Siyaad oo la bixiyey dulmiga la galaa ilaa hadda socdo. Tiimka Maxamed Siyaad marka waa tiima wax qalday oo qabiil kasta leh ayaa ummadda baabi'iyeen oo ah hanti wadaag iyo waxaan loo baahnay keeneen. Maxamed Siyaad keliya la eryaday. Ninka kasta oo qabiilka ku jiro dowladdiisa qabiilkiisa oo gale muxuu u galaa? Waa in lagula xisaabtamaa. Shal adaa ninkaas la jirtay. Walidaalika kuwan baarlamaaniyiinta waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada. Kuwa horta dhiigga hadda daadana baarlamaanka hore loo haystaa, gudoomiye baarlamaanka iyo kii hore iyo ku-xigeenkiisa kulligood waa loo Ilaahay weydiinayo. Maxaa dhacay? Waddanka iyaga halkan soo gaarsiiyey. Maxaa dhacay? Ummadda taladoodii way diideen, waxay diideen xaqay diideen, gacantooda iyo jaabka wax loogu shubay ogolaadeen, waa sacbiyeen, baarlamaan sacbinaya naqdeen. Maanta soo gaar kan soo socdana saasaa la rabaa. Ummadda waxaa la rabaa sidii dacayda la hoggaaminaya ummadda. Markii liidarka iyo ninka xaqa sheegaya laga dilo oo ummadda in la adoonsan la rabo, waxaa la rabaa ummad hogaansamayso, cabsanayso. Wallahi Soomaaliya saas gumaysi ha ku hayn waaye. Shan aa loo qaybiyey, hal xataa waa xukumi waaye. Ma adiga afar qof aad dish in lagaaga aamus ama dhiiggaa gashay waa ku yaallaa meel. Baarlamaanka hore oo noo soo naqday, war nin dembi gale in la soo celiyey ma aha. Nin dembi gale maxaa u soo ceshanaysa? Maxaa u taageeraysaa dhaalim? Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanka waa noogu sheegay, wuxuu ku leeyahy waa lala soo saaraa dadka dhaalimiinta, dadkaasaa la soo saaraa. Ninkii ragni la sameeyey, tarkun aladiina dalamuu soo maha fatamasukum alcadaab, cadaabka Ilahi subxana wa tacala taabanayo. Shacbigu waa iska aaminsan yahay. Maalin kasta qof baa la dila, waa la oynayaa. Aawe kii mas-uulkaa? Weli mas-uul noo yahay. Kii kale wax ninka wax ka qabanaya male. Waa kaana waa sidee aa maalin kasta aad dad ina qof la dila raalli agu naqan kartaa, aamusi kartaan? Oo hadhow waxaa laleeyahay marka doorashaa la galaya, waa lasoo naqanaya. Ilahay naguma soo celiyo dhaalimiinta, Ilahay naguma soo celiyo. War in imis dhiigaa daadatay, Ilahay inaan ka baqna weye. Walidaalika waxaan leeyahay shacabka, haddii aad xaqa ka hadlin oo mas-uuliyiintan runtaa u sheegin, oo nin kastoo mas-uulka qabiilkiisa aada ka jeedinayo ka leexinayo, oo mas-uulka qabiilka kale ku leexinayo, wallahi kulligeena asla gamban dhulka hadar nagu dhacaya. War dhiigga muslimka yaasaan loo sahalsan. Ninaa mas-uuliye qaada, wuxuu yidhi anaa dowladda ah, anaa madaxweyne ah, anaa ra-iisul wasaare ah, anaa amniga hayo, anaa waxaa hayo booliska xukumo. Waa inuu iscasilaa, waa inuu ka tagaa meesha, loo xisaabtamo, la baaraa weye. Oo leeyahay xataa casilaad lagu dhaafo ma aha. Xaqaaga haddaa adiga raadsan, cid ku raadinaysa malaha. Marka intaa dhiiggaasaan u sahlan leynine, maalin kasto dhaalima Ilahay nagu soo salana. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalibin yanqalibuun. Dadka dhaalimiinta halkay aadi doonaan qiyaamaha? Dadka u sacbinaya dhiig daatay ama qabiilkiisa ma ahan dhahayo raalli ka aamusan Ama ee dhahaya mucaarad iyo muxaafad u kala qaada dhiigga muslimka, Ilaahay halkay ka galayaan qiyaamaha? Nasal Allah salaamata alcaafiya. Qadka telefoonka furi doonaa insha Allah. Halo.
Halo sheekh.
Ha.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Saad Aalto oo jooga Koonfur Africa. Waxaan rabay inaan su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Dukaanaan ka shaqeeyaa, marka waxaa waayo qolo oo deriska oo customka kamid ah waxay keeneen mashiin oo lacag lagu shubaayo oo dadka ay dheelaan. Marka dadka lacagta ay dheelaan, baalka koronto ku shaqeeyaa. Marka waxaa dhahay markii aa furaysaa dheh baalka 30% naga siinaya camal. Marka uu furayo lacagtaas waxaa ka qaa 30% oo naga siiyaa. Marka lacagtaasna artemi waxyaabaan u isticmaalaa. Marka ma xaaraan ma oo ma dembiya?
Mashiinka marka Qamaara lagu dheelaa miya?
Mashiinka dadaa qamaar kuri, laakiin aniga ma dheelo, laakiin qamaarkaas.
Maya maya. Ma banaan akhi, ma banaan. Haddii qamaar lagu dheelo inaad percent ka qaadatid ma banaan. Meel kale ha geystaan, agtaada ay keensan.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Baaraka Allah fiik.
Waa wijigaasna su'aal inuu ku weydiino.
Haye.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo iyadoo weysada ee salaada ay ii dhowran tahay, dad oo gaala aan la joognaa, inaa inta caadi ah u taabto salaadeeda ma dukan karaa?
Qof rag ama dumar?
Dumar, dumar.
May, haddaa adiga taabatay weysada waa kaa jabaysaa.
Rag waa Ii haddaa taabto weysada miga jabe?
Waa kaa jabay dumar haddaa taabatid, ha.
Weyse qaad maa ugu waajibaayo?
Weyse qaadaa lagaa rabaa, ha.
Qolada caadiga ah isla joogna waa iska dukadaani.
Adiga qolo ana i weydiisma, qoladaasna waxaa laga yaabaa meel kale inay wax ka weydiiyan. Adiga ana i weydiis oo kuu sheegay insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli.
Ha.
Wala walaal, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo sheekh.
Fadal akhi.
Beledweyne waxaa ka dhacay sheekh uu qarax.
Waa garta.
Qaraxa dhacay, dowladdu waxay horta u xil saartay amniga wasaaradda iyo taliya booliis.
Waa garta.
Marka madaxweynaha dembiga aad sheegaysa intuu kasoo geli karaa?
Baaraka Allah fiik. Waa kaaga jawaaba su-aashaas insha Allah. Madaxweynaha oo Hirshabeelle maskan oo wadanka dhan?
Madaxweynaha federaalka Farmaajo intuu kasoo geli karaa dembigaas, maadaama mas-uuliyadda yani dad la ogyahay ay hayaan?
Ma ka qaadiye dadkaas, ma ka qaadiye markay wax dayaceen?
Oo hebel iyo hebel la dhihi karo.
Yaa u maga dadka la magacaabay ma laga qaaday jagada markay dembiga galeen, mase waa ka aamusay?
Maya, jaga in la qaada macna ma samaynayso.
Maya.
Dhiigi daatay.
Maya, beriya qofka beriya ka dhig hadhihi macno samaynayso. Soomaaliya waxay isku haystaan kursi, waa kursiga markii laga qaado ciqaab ugu weyn male ninka Soomaaliya kursidii laga qaado. Ma sameeyey saas mase ma sameyn? Su-aashaas iga jawaab, kabacdi waa kaaga jawaab su-aashaas.
Maya, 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 ma sameynin, ma sameynin, ma sameynin.
Meeshaasoo marka mas-uuliyadda kasoo galaa ta la soco marka insha Allah. Qadka dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Waa garta.
Qur-aanka waxaa ku jirta ummaddii Yuhuud la odhan jiray inay ambiyadii laayeen. Aayad noocaasa baa ku jirta oo dad ay leynayaan oo yuqatiluuna abnaahum, soo maad fahmin?
Waa garta.
Oo ay ambiyadii laayeen, ambiyadii inay laayeen, haa, cafwan, inay ambiyadii laayeen baa ku jirta.
Waa garta. Nacam.
Waxyaabo kale banaysteenna waa jirta qur-aanka laynaya.
ويقتلون الأنبياء بغير حق، نعم.
Haa, markaa waxaan ku weydiinayaa ummadda Soomaaliyeed ma la odhan karaa ummaddaasi la dhaqan yihiin, maadaama wixii ay ummaddaasi samayn jirtay oo dhan ay maanta ummadda Soomaaliyeed samaynayso? Waxay samayn jireen oo dhan inta u badan way samaynayaan. Ma lagu xukmin karaa, ma la odhan karaa ummaddan asalkeedu halkaas ka soo jeedaa ama dadkaasi la keysiin? Waa su-aasha koobaad.
Nacam.
Su-aasha labaad waxay tahay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam waqtigiisii rag munaafiqiina oo uu tilmaamay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel oo la wada garanayo uu saa gacanta ugu wada fiiqay baa jirtay.
Allahuma salli ala. Waa garta, ma ku wada fiiqin, laakiin Xudayfa uu sheegay. Haye.
Haa, Xudayfa uu sheegay waa, laakiin waa la garanayay de ragga munaafiqiinta waa la wada yaqaana, hebel iyo hebel iyo hebel baa loo yaqaana.
Maya, sifaadaa la sheegay, sifaadkana waa la garan karaa. Sifaadka waa garta. Su-aashaad maxay tahay?
Okay, sifaadkaas saddexdii sifaa lainoo sheegay, siyaasiyiinta Soomaalida maanta haddii shaksi lagu arko ma la odhan karaa waa munaafiq badhax tiran? Su-aasheeda labaad waa ta. Aad baa umahadsantahay sheekh.
Haye, ayib, baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, halow. Halow, halow, dhinaca kale.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa ku salaama.
Baaraka Allahu fiik.
Sheekhu, su'aalaha rab inaan ku weydiiyo.
Haye.
Maasha Allah, waxaan rab inaan ku weydiiyo dadkan ulul amriga u ah Soomaaliya ama maaragtay madaxda ka ah waxay ku tacadiyeen ummaddii iyo dalkii oo ma garatay?
Waa garta.
Marka siiba maaragtay ra-iisul wasaaraha wuxuu sameeyey, ma garanaysaa, dalka inuu uu dhaafsiisto, mataqaanaa, isheeg laaluush iyo wax la halmaamo.
Akhi, arrintaas fiiri, Arrintaas waxay cadeyni kartaa qof muslim ah inaad tiraahid laa madaxweynaha Farmaajo walaa ra'iisul wasaaraha dadka ku xukmaya dhahayo waxaasay xadeen ama saasay sameeyeen, ma banaana. Haddaa cayino u haynin, afkaaga ka ilaaliso, taladan ku siinaya wey. Haddaad waxyaabihii oo dadkii lacagta la siiyo oo meelaha ka sheegsheegaya ama wararka Raadi Muqdisho ama laga sheegayo Facebookada haddaa wadatidna, dembi waaye oo qiila waqaala Ilaahay waa reebay, diinta waa reebtay. Marka su-aashaada warso adigoo qofna dhihin waxba oo dhaqday, su-aashaada warso haddaa aragtid. Midda kale, barnaamijka barnaamij siyaasi maaha.
Okay.
Su-aashaada haddii diin ku tacalluqdo i weydi, haddii laakiin ay siyaasi ku tacalluqdo, siyaasiyiinta la tag agteeda ku ah iyo meelaha Facebookda wax laga sheeg sheego. Akhi, baaraka Allahu fiik.
Su-aalo kale diinta ku saabsanaa marka rabaa inaa iga jahal bixiso.
Haye.
Rabadaanta iyo, ma garanaysaa, markay kaa tagto, rabadaanta hore ku dhaafto, rabadaanta see aan maqlay karaa hadda inta soo gelin?
Shacbaan ma qalayn kartaa macnaha?
Isbuucyada Baryan oo su-aalaha weydiiyey.
Ha.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa maanta ku weydiiyo soonka. Weli waxay dhiman beryaana ay dhiman oo weli la gudin.
Haye, waa ka gaarsii inta soonka kale kugu imaan.
Ha, saas hadda raba la ogaada haddii oo weli la
Ha ka gaarsii, hadduu kugu gaaro hadhow kafaari iyo qalaa lagaa raba. Hadda ka gaarsii intuu kugu dhamaan, insha Allah.
Insha Allah.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale. Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su-aalood.
Tan koowaad.
Midda koowaad waxay tahay sheekh, rabadaankii hore waan xanuunsanaa, waan soomi kari waayey. Marka anigoo rabay inaan soo qaleeyo, haddana waa ii suurtageli weyday. Adigu waan xanuun.
Maxay kugu suurtagali weyday? Ma cudur sharci ah?
Haa.
Mase waa ka caajistay?
Ma ka caajisin, waa xanuunsanaa. Chance aan ku sooma badan waaye, isbitaal baan ka dhamaan waayey.
Naam.
Marka rabadaankii kalaa hadda igu soo galay, rabadaankan hadda qaliina iyo waxbaan leeyahay dhexdiisa xataa, laakiin still waa isku day rabaa inaan soomo. Marka soonkii hore oo iga tegay maxaan sameynayaa?
Maya,
Makaan bixiyo miyaa haddana soomaya qaladii laga rabaa mise?
Qalidaa lagaa rabaa, qalida haddii cudur sharci kaaga tago, xanuunsaneed oo kankal kugu soo gaaro, qalo keliya lagaa rabaa.
Marka inaan wax bixiyo muhiim maaha?
Maya, maya.
Okay, waxaan rabay qof waxa su-aasha kale waxay tahay, qof ayaa wuxuu rabaa inuu iska bixiyo kale ramadaanka. Marka dadka dhibaataysan oo kale oo abaaraha iyo waxaas hadduu intuu u diro lacagtii uu yidhaahdo 30kii beri oo kale baan ku bixinayaa, ma suurtagal ma noqonaysaa? Macnaha
Ha, nacam, dadka masaakiinta waqtiyadan ku abaarta jirta aad ugu baahan yihiin, ku bixi, waa lagu bixin karaa.
Ha, laakiin qofkii ma oga sidii loo siiyey qofkii macnaha inuu ku afuraayo
Shardi maaha, shardi maaha. Adiga u niyeyso hay-addu ama qof u dhiib aad tiraaho, adiga waa kaa dhacaysa insha Allah. 30 hal qof wuxuu 30 maalmood cuni karo dhiib insha Allah.
Okay.
Dhinaca kale low.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Usuule, waan ku salaama. Maxamed Xasan oo wiil la dhaho waaye, Sweden aan kala hadlayo.
Waa gartay.
Su-aalaan qabay, wiilaan dhalay ah, waxaan waddankan qurbaha la yimid, moogtahay?
Ha.
Marka katiinad ayuu soo oo sawir Soomaali ku qoran yahay uu dalbaday, wuu keenay. Marka waxaan idhi, maxaa waaye waxaan sheekadan aawad? Wuxuu yidhi diinta wadaadada ii weydiiyu yidhi, hadday xaaraan tahay waan iska dhigayaa aada.
Ma banaano. Silsilo gabara gashato, rag ma gashtaan.
Waan gartay. Su-aal kalena waan qabay.
Nacam.
Islaantaa wiil yaray nuujinaysaa, marka markay salaada tukanayso caanaha ka yimaada, caanahaas wax dhiba ma leeyihin?
Maya, nijaas maaha, waa ku tukan kartaa.
Baaraka Allah fiik.
Dhinaca kale halow.
Halo, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Sheekho, waxaan doonaya inaan su-aal yar ku weydiiyo.
Waa gartay.
Waxaan nahay maaragta nin dowladda ka tirsan.
Waa gartay.
Kadibna anigu baarlamaanka kama tirsanin, laakiin waxaan ka shaqeeyaa safaarad.
Naam.
Maadaama aan dowladda aan ka tirsanahay, culummo hore u xukuntana waa arkay maaragta dowladda in laga mid noqdo inay maaragta kufri tahay.
Waa gartay.
Marka anigu iima kala caddo, waxaan doonayaa in la caddeeyo qofka dowladda ka tirsan ma diinta ma ka ridooway mise maaragta Xaalkiisu sow yahay.
Waa gartay, dhegeysta jawaabta insha Allah.
Hayo sheekh.
Dhinaca kale, halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haa, waa ku maqla akhi.
Waan ku salaamay sheekhi. Waxaan ku weydiin rabay anigu, adigoo mahadsan, dabcan waa arkaysaa waddankeena wax ka dhacayo, waa maqlaysaa. Marka sheekh, waxaan ku weydiin rabay, maadaama dagaaladii dalka ka dhacayay lagu kala adkaa waayey oo dee maalin walba qof la dilaayo, weliba dee waddankeena qofkii aqoonta lahay iyo qofkii cilmiga bartay la dilaayo. Adduunka waxaa la yidhi haddii la doonayo in waddan la xaalufiyo, waxaa la dilaa qofka aqoonyahankaa. Si qofkii dee loo dilo mataqaa waddankii, waa in la dilo qofka aqoonyahankaa. Marka waxaan ku weydiin rabaa sheekhow, dadkan dadka laynaya haddii loola dagaalamo qaab qabiil oo yacni qabiilka lagu kiciyo, oo haddaana dhalinyarta Soomaaliyeed aan qaab qabiil ula dagaalano, ka waran oon xaggaas laga soo maro?
Baaraka Allah fiik. Ay, waa kaaga jawaabi doonaa. Waa masalada oo akhiyow siyaabo badanaa loo joojin karaa dadka wax dilaya, wada hadala loo furi karaa. Haddii baqi ay noqdaan, Ilahay qur-aanka waa sheega ama qaabkii rab ha lagula dagaalama markaas, fain baqad ixdaahuma faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ila amri illah. Marka taas waa xukunkee saasoo noqonaya insha Allah. Dhinaca kale.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
May maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Haa sheekh, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum, salaanta islaamkaan kugu salaamay.
Baaraka Allahu fiik. Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxa weeyaan, waxaa la yidhi horta muddo badan ayaa qax lagu jiraa.
Waa gartay.
Soomaali yar iyo weynba waxaa waaye adduunka ku kala yaacsan yihiin.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan is odhan lahaa, waxa hadday bataan ay bataan dhibkooday leeyihin.
Waa gartay.
Wax walbana qiyaas ayay ku fiican yihiin.
Nacam.
Marka haddii dhiigga islaamka batay, soo in intii laga hadlo la yidhaahdo aan ka ducaysano oon Ilaahay aan u laabano oon nidhaahno, ma garanaysaa, waxaan waa wax batay, bal dhiigga islaamka oo la xalaashaday wax laga ducaystay, ilen dad islaamaanu nahay, soo maa?
Waa sax.
Marka diintu taas maxay ka qabtaa in la isku yimaado? Culumaan leenahay, waxaan wadaadaan leenahay. Dadku haddayna isqabsanin, uu qof walbana qof qabsanin, uuna garanaysaa la kala dambaynin, waa la wada lumaya.
Waa gartay.
Marka diintu taas maxay ka qabtaa? Su-aashaasaan ku weydiin lahaa.
Maxay tahay in la duceystaa?
Baaraka Allahu fiik.
Diinta maxay ka qabtaa in la duceysta maa ka wadaa?
Maya, in la ducaysto ma xuma, laakiin in af Soomaali ahaan isku yimaadaan fikrad ahaan maxaa laga qabaa?
Akhiyo, Soomaaliya in laisku yimaado mar kasta, wax kastoo wanaag looga hadlayo in laiskugu yimaado wax wanaagsan wey.
Waa sax wa.
Soomaalida afka laga yiraha laisku yimaado, laakiin ducadaa sheegaysa lafteeda ku xiran tahay. Haddii xalaal la cunayo, Ilahay ducada waa aqbalaya.
Waa run.
Laakiin waddan annaga marka waxaan la hadlaynaa mar kasta dadka mas-uulka, nin kastoo mas-uul noqonaya inaan la hadalno ah horta, ileen meesha wax ka qasan yihiin waa mas-uuliyadda wey.
Waa
Marka inaa mas-uuliyiinta laga aamuso ma aha, in loo sheega waa wax dadka sheegidaasaaba isxaan u ahay laftigooda, oo la dhahayo ninka soo socdana loo digo, la yidhaha war Ilaahay ka baq, waddanka halkaas uu ku jiraaye, waxaan oo laaluushkan iyo waxaas waa waxa dhiig daadina. Fiiri meesha mar hadduu fasaad bato, Ilahay subxana Allah laa yuxibu mufsidiin, dadka Ilahay mufsidiinta ma jeclo. Fasaadaa batay, fasaadkaa ku faanaa oo waxaa la leeyahay laaluushnimada waa lagu faanaa. Raggaa hadda dhiig daata sacbinaya ku faraxsan, rag kalaa ku tiiraanaysan. Usuusheena diinta laysku haystaa, maxaaba dowlad aan ka hadalnaa? Marka dadka in meelaha halkaas laga soo qaado, markaad Ilaahay u laabatid adiga, qof kasta markuu Ilaahay u laabto ayaa wadda wax hagaagi karaa. Laakiin nin kasta hadduu rabo tiis, hadduu waayo inuu dad dilaayo, oo hadda siyaasa laisku dilaa laleeyahay, inay gaarto qof inuu siyaasa kursi lagu dilo, ay siyaasadaas ay u najaxaysaa. Walidaalika kuwa baarlamaanka hadda cusub taxadi challenge weyn hor yaal wujuudkooda. Haddii ay rabaan inay 4 sano ay shaqeeyaan, waa in wax nidaam cusub oo Ilaahay ka cabsanaya waa ina noo dooraan, wixii hore ay noo keenin. Haddii kale 4 sano xataa ayaga xataa ma dhamaysanayo, fitankas ay u socoto, baarlamaanka la iskuula galaa. Marka dambe ayaga 4 sano inay joogayan u qabaan, laakiin hal sano hadday wataan ay nasiib noqonaysaa haddii fasaadka ay ayidaan. Laakiin hadday Ilaahay u dhowaadaan, ay fasaadka ay dhamaan oo qof Ilaahay ka cabsanaya ay ummadda u dooraan, waxaa laga yaabaa ummadda inay badbaado. Laakiin weli nina wuxuu qabta soco soo gata camal, wuxuu leeyahay anuu ninkaan anaa soo gata, anuu i codeyna uu leeyahay. Hay, waddanka see loo maamulaa waddan saasa? Marka see khayr loogu fishaa?
Marka Ilahay waa isla duminaya ayaga iyo kee dooranaya, kee inay doortaan rabaan, ayaga waa isla dumayaan. Maxaa yeelay dulmiga Ilahay subxana watacaala ma kaalmeeyo, waana imaanaysaa. Ayaga naftigooda hadday rabaan inay waddanka 4 sano ay tale ay kusii yeeshaan, waa inay hadda saaxiga ay keenaan. Nasal allah salaamata caafiya. Qadka telefoonka, halow.
السلام عليكم.
Halow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
بارك الله شيخ، ilaahay ajir iyo xasanaad ilaahay kaa siiya barnaamijkan wado. Laba su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad, akhi.
Midda koowaad waxaa weeye, sheekh, anigu anoo gudan baan dhashay.
Codka kor u qaat wax yar.
Anoo gudan baan dhashay oo malay gudan baan ahaa, ma garata, anoo gudan baan dhashay. Marka sida iidadan baa laigu daayay, dee sida iidadan baa hadda nin weyn baa noqday. Mo waalidkana sida iidadan buu igu daayay ilaa hadda. Marka dadkana inta badan waxay dhahaan waa la sarsaraa oo mase qofka macnaha waxba dhiig baa laga daadiyaa. Waalidkeena wax ayaga may sameynin. Marka dee haddana waa weynaaday arrintayda, bal waxay diinta ka qabta midda koowaad inaa ii fiiriso.
May mar haddaa
Midda labaadna anoo
Tan labaad, tan labaad.
Midda labaadna anigoo yar baa macnaha hadda ka hore lacag $100 oo faalsa ahayd baan dukaan ku qalday oo aan ka sarrafay. Haddana weyn baan noqday, lacagtaydaad macnihii masaajid ma dhigi karaa, ma sadaqayn karaa? See iiga bixi kartaa lacagta faalsada ahayd oo $100-ka oo anoo yar aan dukaan ku qalday?
Waan ogeed Faalsan ahayd, waa ogeed inay faalsan tahay.
Waan yaraa, laakiin haa, waan ogaa arrinta, waa socodsiisay.
Dukaankin ma taqaanaa Qofka aad siisay ma garanaysaa ehelkiisa, qaraabadiisa?
Marka inaa iska gudaan. Ninkii waa ka tagay waddanka, hadda ma joogo, waagaas dukaan u lahaa.
May, ma heli kartaa ninka?
Maya, maya.
Ma ninkaas iyo qaraabadiisa waxa heli kartid ma laha.
Maya, waaba yaraaba, wixii waaba waqti hore.
Waa Maxay waa sadaqay ninkaas u niyeyso, qofkaas u niyeyso sadaqay lacagtaas insha Allah.
Sax, arrinta kalena?
Arrinta kale hadda kaaga jawaab, dhegeyso. Dhinaca kale, halow. Ayib, su-aalahan ka jawaabayna insha Allah. Walaalka hore wuxuu yidhi safaaradda aan ka shaqeeyaa, marka dowladda in la shaqeeya gaalma lagu naqanaa? Tayib, adiga howshaa qabanaysa ku xirantahay. Qof kasta in Allaha qof kasta Ilahi subxana wataala wuxuu laa yukallifu nafsan ilaa wasaca laha maa kasabat wa calayha ma iktasabat. Safaaradda haddii aad wanaag ugu shaqeyso, ummadda u qadmayso, waa ka shaqeyn kartaa. Acmaashaas ayaa Ilahay kugu qiimeynaya ninkii. Laakiin wax la dhahayo oo takfiir jimaaci ah oo la dhahayo gaalo waa dad lahayo meel kusoo aroorto ma arag. Qof la dhihi karo, dowlad la dhihi karo iyadana gaal ah ma jirto. Cayn waa naqan kartaa qof wax lagu tuhumo, laakiin in la dhaho shacabka dhana gaal ah, ummadana gaal ah, waa qolo takfiiriyiina qabtaa. Ra'yigaasna raajix ma aha, waa laga rajaxsan yahay. Marka ha ku fitnoobin, laakiin adiga le xumaanta iska ilaali insha Allah inaad meesha ka shaqaysto xumaanteeda. Walaalka kale wuxuu leeyahay waxaan ku dhashay anoo gudan, malay gudaya mar lamay ma laguma gudaayo, shardi maaha, shardi maaha in lagu gudo. Mar haddii ay xasishay sifada guni, allahuma hadduu wax ka dhiman yahay, saa u gudneed ee qallooc ku jiro oo wax ka dhiman yahay, waa la dhamaystiraa. Laakiin hadday si thani u gudan tahay, wax kale u baahan tahay male insha Allah. Maalka kalena waxaan yidhi waa sadaqaynaysaa, maadaama qofkii aad ogeyn aan heli karin. Maxaa yeele maalka intaad sadaqayn waxaa la rabaa horta inaad raadisid cidda lahayd. Haddaa cidda waysa, dadka dhaxalka lahaa inuu dhintaa laga yaaba, ninka wax ka qaadatay qaraabadiisa raadi, qaraabadiisa ku wareeji, aabahana maalkan ka qabaa dhihi kartaa. Maalkan abiina iskale, xataa shardi adoo sheegin waa ka xaday iyo adoo u sheegin waxaa ku samaysay, amaanadaas inaad iska celiso, Ilahna u tooba keentid insha Allah. Labaas ku dadaal. Qadka telefoonka fiirinayna insha Allah. Waxaan filayaa iyadana qofkaasna isna waa ka go'ayaan filayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waa ku salaamay ugu horeyn.
Baarak Allah fiik.
Barnaamijkan waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto sidoo kaleete inaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan aan salaamo, gaar ahaan Soomaalida, aan iraahdo insha Allah Ilaahay khayrkiisana waafajiyo, Ramadaanka Ilaahay nabadgelyahan uu gaarsiiyo. Waxaan rabaa sheekhow inaan ku weydiiyo su-aal ah ku saabsan geerida nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli wasalam.
Runtii geerida nebiga markaan ka hadlayno, culimo qaar waxay tidhaahdaa nebiga waxa uu ahaa shahiid, maadaama ay daliishadaan oo ay yiraahdaan micnaha wuxuu u dhintay suntii lagu soo sameeyey Khaybar.
Waa gartay.
Culimo qaarna waxay yiraahdaan nebiga sala Allahu alayhi wasalam shahiid ma ahayn, ayagoo daliishanayo markii nebiga sala Allahu alayhi wasalam iyo Cuthmaan iyo Cumar bin Khadaab iyo Abubakar ay buurta Uxud gilgilatay ay saarnaayeen, oo yiri nebiga sala Allahu alayhi wasalam xasil oo kuma saarna ilaa nebi.
عليك شهيد iyo sadiiqa kusa النبي, nacam.
Haa, ma ahan taasi. Waxay dhahayaan taasi micnaha waxaa laga daliishan karaa nebiga sal Allahu alayhi wasalam inuu nebi ahaa oo Abubakarna Sidiiq ahaa, shahiideenkan labada shahiid la sheegana waa Cumar iyo Cuthmaan ay ahaayeen. Saa darteed lama qaadan karo nebiga sal Allahu alayhi wasalam inuu micnaha shahiid ahaa ay ayagana ku doodayaan.
Waa garta.
Marka masalad kaleetaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Ayadana waxaa jirto micnaha waxaa rabaa inaa
Maya, hadda tan su-aasheedi maxay tahay marka? Nabiga shahiid mu aha mise ma ahan maya su-aasha?
San micnaha nebiga shahiid muu ahaa mise ma ahayn?
Akhiyow, Masalada ah. Haye, tan kale wey, tan kale.
Kaadi. Tan kale waxay tahay culimo qaar sidoo kale waxay ku doodaa nebiga sal Allahu alayhi wasalam inuu nuur ahaa mise nuur uu ka samaysnaa.
Nacam.
Culimo qaarna waxay tidhahdaa nebiga sal Allahu alayhi wasalam maadaama ibni aadan uu ahaa, isagaa micnaha nuur Ilaahayaa nuuriyey mooye nuur kama samaysnayn. Taasna waxaa rabaa inaan noo bayaamisid. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeedna iyo muslimiinta guud ahaanna aa u bayaamisid waxa mas'alada shahiid lagu noqon karo, micnaha waxyaabaha shahiidkan oo qofka uu ku noqon karo.
Ayib.
Waa mahadsanta.
Ayib, insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usul, waa ku salaamay. Sheekh, waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aasha waxa waaye, aniga xaaskayga tusaale ahaan gurigaan isla gadanay, marka ayada cunug kale nin usoo dhashay, anigana
Codka kor u qaata akhi, waxaa tiri aniga iyo xaaskayga.
Hanti maguurtoo kale, gurigoo kale isla iibsanay.
Aasla gadateen, haa.
Marka ayada nin kale waxa soo dhashay, anigana naag kale waxay soo dhashay.
Hay.
Dhaxalka ilmana waa isku dhalnay, marka dhaxalka qaabkii loo kala qaybin lahay aan rabaa inaa sheeg.
Shirkadiina soo kale ma cadda haaf iyo haaf ma u kala leedihiin?
Haa.
Ha, dhaxalka saasaa loo qaybinaya. Adiga carruurta ilmahaaga kale oo islaanta kale ka dhasha haafkaaga wax ku leeyihiin, ayadana carruurta ee nimanka kale ka ninka kale ka dhasha haafkeeda wax ku leeyihiin.
Okay. Hal su-aala ii dhiman, raali ahaaw.
Nacam. Haye.
Su-aasha labaad waxa waaye, hooyaday waa yeel waaye, qaliin hadda dhow martay, kulley soonna waa soo socdaa. Marka haddii aan hal qof aan 30-ka bir aan quudino, bal kawar?
Adiga go-aankaas ma lihid. Hooyada soonka waxa see u aragtaa? Ma soomi kara ma tiri? Dhakhtar maa yiri ma soomi karto? Ayada maa tiri haddaa sooma waa jirina? Mase idinka jecel ah waalidku qabtiin le wa?
Maya, Ayadaa tiri dhuuntaa laga qalay, ma soomi karto.
Ha, ayib. Rajo haddii laga lahayn inay ka raysato, ma rajo laga leeyahay soo marka qaboobaha bilowdo ay soomi karto?
Maya, waa yeel waa 90 jir meelaha.
Waa yeel dee taa ka bixi marka masaakiinta halaga bixiyo insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantahay, jazaaka.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa sekada.
Haye.
Waxaan xisaabiyaa ganacsadaan ahay, dukaanan xisaabiyaa. Bisha sekadaan ku dukaankii furay, bisha sekada markaan xisaabiyo, isla bishaas inta lagu jiro maa inaan sekada bixiya laga rabaa, mise sekada kale intay la gaarin waa bixi karaa?
Waa la horumarin karaa, dib looma dhigi karo. Horumaris waa horumarin kartaa. Dad baahi hadday jirto waa horumari jireen salafka. Nabiga alayhi salatu salam Cabaas oo ku horumariyey, laakiin mar haddii bishii zakada la gaaro dib ma u dhigi kartid, isla waqtigaas inaa bixiso.
May, waa dukaanka markaan xisaabiyo, waa xisaabiyey intii bishaas sekada kale la gaarin, inta kale waa bixi karaa.
Aa xisaabis Waa bixi kartaa, ha.
Ayo, waqtigaa sheekh.
Dhinaca kale.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aalaan qabaa. Su-aasha waxay tahay, nin baa gabar guursaday, meherkii markaa wuxuu ku sameeyey magaciisa oo hooyadiisa iyo aabihiis ay u bixsadeen oo faamiligiisa magacaanan ahayn oo ku sameeyey. Marka haddana wuxuu rabaa
Macnaha markii la meherinayo magaca kale oo lagu meheriyey.
Haa, magaciisa magacaanan ahayn iyo aabihiis iyo faamiligiisa oo macal abtiriskiyo iswato aanan ahayn uu meherka ku sameeyey. Haddana wuxuu rabaa ilmihii inaa loo bixiyo magacaas uu isaga uu la baxay. Sharcigu muxuu ka qabaa?
Nacam, waa fiir, magac waa la bedeli karaa. Asalka inuu bedelo magaca abihiis maaha. Laakiin nikaaxa wuxuu ku xaqiiqooba magaca mala fiirin nikaaxa. Qofka goobjooga ahaa haddii uu asaga ahaa oo la yaqaan ninkaas, qofkaasa gabadha ku mehersan tahay, magaca oo shardi ma aha.
Ilmaha in loo bixiyana?
Haddii asaga dhale, waa magacu asaga wataa loo bixinaya ilmaha, magacu asaga wataa loo bixinaya. Dhinaca kale, low.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, waa sarkaal kula ninkan kula hadlaya waa sarkaal
Waa garta.
la dagaalamay taliskii Siyaad Barre.
Talaskii?
Siyaad Barre, Siyaad Bare.
Waa Garta.
Marka dadka waxay ugu yeeraan mujaahid. Mujaahid ma ahay mismey maadaama aan diido dulmi.
Mujaahid Alfaada fiiri, laa mushaxata fi istilaax. Alfaada lafdiga mujaahid magac markii jihaadka keliya ma naqdo, waa badan yahay. Marka adigoo is ogsoon tahay inaad jihaad aad gelin oo Islaam iyo gaal loo dagaalamayo, laakiin wax kale inaa mujaahid ku taa laga yaabaa.
May, dulmi haddaan diiday oo dulmi iyo gardarro iyo dil haddaan
Soomaali saasay u yaqaan, ninka dulmiga diiday mujaahid iska dhahan, dhib male, istilaaxaas dhib male insha Allah.
Mujaahid ma ihi miya hadda?
Mujaahidkii oo diinta diin ma u dagaalantay weli?
Dee diin waan u dagaalamaya, soo ma?
Nacam, wixii oo insha Allah Ilah kaa dhiga nin mujaahid, waa kulligeena tamanin inaan mujaahidiin naqan.
Dembi ma igaga imaanaya dadka hadday mujaahid igu yeeraan? Ama ani laftirkeyga
Maya, hadday ula jeedaa macnaha Soomaaliga dembi ma kaaga imaanaya insha Allah. Lafdiga mujaahid macno badan oo xambaarsanaan karaa.
Okay, insha Hayo, okay, hayo, mahadsan.
Dhinaca kale, halow. Halow, halow, qofkaas TV ku dhegeysanaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usul, waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiik.
Sheekhu, waxaa rabaa inaan laba su'aalood ku weydiiyo.
Haye, tan koowaad.
Ta koowaad waxaa waaye, horta markaan yaray aniga waxaa jooga baadiyaha, amba waa taqaana qof markuu baadiyo joogo, markaan adiga ilaa aan da'da soo weynaanayo xoolihii waxaasaa raacayay ilaa 4 soon qaad. Dadka markay baadiyo ay joogaan haddana xoolo raacayaan, waa dareemi kartaa heerka ay diinta ka taagan yihiin. Marka waxaa jirta ilaa 4 soon qaad si saxa uma soomin.
Waa gartay.
Taqriiban hadda waxaa laga joogaa dhowr iyo toban sano.
Waa gartay.
Midda koowaad waxay tahay aan ku weydiinaya, yacni soonqaadkaas iyo soonkaas aana soomin, salaadna iska badaa iyadana.
Waa gartay.
Marka waxaan rabaa marka soonkaas iga tegay iyo salaadahaas iga tegay, wax badanaan ka fikirayay. Adiga wixii ka dambeeyay adiga ilaa 4 soon qaad waayo, laakiin wixii ka dambeeyay alxamdulilah waa soomay waana salaadi jiray.
Waa gartay.
Talabaadna waxay tahay mar dhexdaas dowladda la shaqey jiray ama dowladdii Sheekh Shariif, jegboonti oo dowladda u yaalo ayaan kontaroolka ilaali jirnay maalintii. Marka waxaa nagala sii jiray lacag alyoom la dhaho 50,000 oo shilin Soomaali ah.
Dowlad ma u ilaali jirteen mase isbaaro ah idinka dhigateen?
No. Ma dhigan aniga dowladda canshuurta lacagta qaadanaysa.
May nin dhigta ma u haysaa ka wadaa macnaha mase?
No, aniga ma dhigan. Aniga saraakiisha meesha meesha mas'uulka ka aheeday oo xilligaas la dhihi jiray Mooryaan Garey, oo xilligii dadka maxkamadaha ahaayo la dhahay meeshaan jagboontigaa jooga, wixii dhaqaalaha dowladda uga soo aruuriyay, haddii corruptionna waa iska jiraa. Marka anaga waxaan ahaynay askarta meesha ilaalinaysay. Maalinta lacag waxaan ka qaadan jirnay 50,000 oo shilin Soomaali amba 100,000 qof, sida adiga loo kala sarreeyo.
Nacam.
Marka lacagtaas ma layga rabaa? Haddii layga rabo se qaabkii ku bixinaa? Soonqaadkan iga tegay iyo salaadahan.
May lacagtaas Lacagtaas haddii dowladda inii qoyndoysay ku tiri ahayn meeshaan ilaaliya, lacagtaasna ka qaad, wax ka badan maa ka qaadata adi intaas aan ahayn?
Maya, ma arka aniga, maya, aniga kama qaadanin, laakiin waa dareemi kartaa haddii meesha haddii la joogo maraa ninka jagboontiga joogo waxaa leenahay maanta 50 waa shaxaad iyo dhiib, yacni wax oo laakiin lacagta waxaa dowladda qaadaysay, laakiin saraakiisha meesha joogto ayaa say rabaan ka heli, laakiin aniga 50,000 aa nogala qoondiyay aan maalinta ka qaadan jirnay.
Lacagtaas marka waxaad dareensan tahay in dulmi lagu qaaday adig.
Aniga saasaan dareemsanaa, haa. Sababtoo ah
Waa marka baaraka Allah fiik, celi marka lacagtaas qiyaas iska celi insha Allah.
Okay, soomamka marka anigoo aan wax fahamsanayn.
Ayib, soonka hadda Kaaga soonka anaa kaaga jawaab, dhegeysi insha Allah.
Haye.
Su'aalaha ma ka jawaaba. Nin odaya su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam shahiid muu ahaa? Culamada isku khilaafeen. Akhiyo, masaladan samaradeeda, masalada khilaafka, khilaaf waxaa jira aan samara lahayno ee culummada ay ka hadlaan oo khilaaf lafdina la iska dhihi karo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salatu wasalaam kownuhu shahiidan iyo kownuhu nebiyan hadda wax isbedelaya male, darajadiis wax ka bedelanaysa male, oo lama dhahayo nebi uu ahaayo shahiidnimaa ka weyno, balse nebinimada ka weyn iyo shahiidnimada.
Ulaaika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina washuhadaa, fi nabiyiinta la hormaraya mar kasta. Waxaa arkaysaa marka martabada nebiga, nabada waa martaba bini aadan ay gaaraan tan ugu sareysa wey. Martabo kale maxaa Ilaahay inuu ku doorto oo lagu soo waxyoodo, martabo ka weyn male, shahiidnimada xataa waa ka weyn tahay. Marka shahiidu ahaa iyo waxay u kordhinaysa male, shahiid martabadiis muu ka naaqus maa nabi alay, walidaalika wax ay samar leedahay iyo tan oo nuurka oo kale calayhi salaatu wasalaam asagana. Marka masalo khilaaf aan waxba samara aan lahayn weye. Marka isku mashquulin culammada mararka qaarkood masalada cilmi ahaan ay u baarayaan, laakiin wax hadda ay samar ay leedahay ma laha. Dabcan shahiid waxaa lagu noqdaa, shahiid waa jira, shahiid dunya aakhiro aa jiro. Ninkii kan dunya waxa waaye ninkii oo webi qaado, ninkii sar ku soo dunto, ninkii gubto, kul shahiid la islaanta umul raacato, shahiida dunya la yidhaaha oo waa la dhaqaa oo waa la marsiina axkaamta mid. Laakiin shahiidka kale oo jihaadka ku dhintay, kaas isaga dhaqoyd wax uma baahna, waa la duugaya insha Allah. Walaalkeen wuxuu leeyahay afar soona lagu leeyahay. Akhi, haddaa Ilaahay uu toobo keentay, soonka iyo salaada waa laga rabaa. Nacam, culamo dhehays waa jirtaa salaada sunanka badi, wixii hore lagaama rabo, culamo dhehays waa jirtaa. Laakiin culamadaas xugunay ku dhiseen markay saas dhahayaan. Maxaa ninka salaada ka tago, waxa weeye nin gaalnima lagu xukmay. Marka ninka hadduu gaal noqdo oo diinta marbaa soo galo, soonkii hore iyo salaadii lagama rabo in la dhaho saas oo gaalnima lagu xukmay. Laakiin qowlka annaga aan rajixino, madhabka Shaafici khaasatan, qofka salaada waa laga rabaa, soonkii waa laga rabaa, soo qalay insha Allah. 120 maalmood waa soonkaaga, 4 bilood oo min 30 wey, waa 120 maalmood. Isniin iyo khamiis kasta hadaa sunno markaas dadka sunnada soomayaan aad qallo u niyeysatid, waa kaa baxaysaa insha Allah. Taas waa laga rabaa. Salaadana salaadba salaad kasta raaci insha Allah. Masalada kalena waaba sheegtaba, Jack Bonte wax ka qaadan jirna adiga naftigaaga. Nabiga alayhi salam wuxuu yiri dembiga waxa waaye qofka naftiisa wuxuu ka shakiyo oo ku taradudo oo maxaaka fi nafsi oo taradud uu ku sameeyo. Marka dee adiga saas aad dareensanta, nacam, jackpointayaasha isbaarooyinka dad aa dhiganayay, dadaa wax lagu dhacayay, xataa dowladda teeda waa lagu gambanayay. Marka inaa isdaahirisid oo ku fiican tahay qofka muslimka ah, intuu maalin waxaa imaanayso laa yanfac maal walaa bunuun aa imaanayso. Marka maal iyo wuxuu ku atiraya mal. Hadda nabiga alayhi salatu wasalaam, man kaana cindahu madlamatan min akhiihi falyataxalalhu al'aan, uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Waa ninkii dulmi inuu gala walaalkiis qof ka galay, hadda ha ka xalaaleysto, maxaa yeele maalinkaas dirham iyo diinaar wax ku anfacaya ma laha. Marka saas ayaa ku wanaagsan, arjax ah inaad soonkan iska soo qalaysid, salaadana salaad kasta ku jira. Intay taas gudinaysa tii Rabbi ku timaadna nin waddada hayaa tahay oo xadiiskii ahaa ninkii Ilaahay iisoo dhawaado uu yiri taako aniga dhudhun, ninkii dhudhun iisoo dhawaado waxaan u dhawaa baacaan u dhawaadaa, ninkii taako iisoo dhawaado dhudhun u dhawaada uu yiri nabiga Ilaahay subxana watacaala xadiis qudsi. Marka intaad ku jirtay howshaa, haddii tii Rabbi ku timaadana Ilaahay nin u dhawaadaa tahay, Ilaahay subxana watacaala uu kuu dimi dhaafaya insha Allah. Qadka telefoonka, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sheekhow laba su'aalood.
Tan koowaad.
Ta koowaad waxa weeye dadka ganaaxa la saaro qofkii haddii maxaa la yidhahdo lagu yidhahdo waxaas gaarigaagii intaas oo mushaara bixin lagugu leeyahay waa bixin weyda, ganaaxa ku saaran. Sidoo kale dadka qaarkood korontada baa markaa la daahdid waxaa lagu leeyahay haddii korontada lagaa jaro oo hadhowta aad dib u soo furanaysid intaasoo ganaaxa ku saaran. Waa lacag aan lagugu lahayn.
Wadamada aan joogno ma ka hadlaysaa mase Wadan muslima ka hadlaysa mase Wadamada ya?
Soomaaliya. Muslim, muslim.
Haye.
Muslim. Soomaaliya oo kale waxaa leeyahay korontada haddii lagaa jaro wixii lagugu lahaa maaha 10 marka dambe oo dib lagugu soo celinayo waxaa lagu leeyahay intaasoo ganaaxa lagu bixinaysaa soo celintaadii. Iyo meel kastaba oo way ka jirtaa ama baabuur wado ama wax wado ganaax waa iska jiraa.
Heshiiskaas ma gashay marka hore?
Ma gelin, lama gelin, mana ogola qofka bilaa, ma ogola qofka, ma ogola qofka inuu bixiyo tobankaa ganaaxa, raalli kama aha.
Maya, waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa marka Korontada su-aasha taale, markii korontada lagu soo daynayo ama lagu dhahayo haddii aad waqtigeeda aad soo dhaafsiisid ganaxa lagu saaraa, ma heshiiskaas?
Ma laguma sheegin taas.
Okay, tayib.
Laguma sheegin, laakiin marka lagaa jari rabo ba waxaa lagu leeyahay koronto haddii waa daahdid oo lagaa jaro oo lagu sii sheegay intaan weli lagaa jarin, haddii lagaa jaro 10 baa bixin doontaa ganaaxa ama 20 ama 25. Su-aasha koowaad taas wey.
Waa lagu sheegay, waa gartay.
Su-aasha labaad aan ku weydiinayo su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxa weeye dadka dhalinyarada ah waxay u badan yihiin qaar aan tukan salaad tukanayn, sanadka dhan inaysan tukan baa laga yaabaa ama gabgab ku tukadaan.
Tan labaad.
Ramadaanka markii la gaaraa waxaa la bilaabaya Ramadaan weeye aan tukanno. Waxaa laga yaabaa bishaa Ramadaan inay toos u tukadaan salaadooda oo Ramadaankana soomaan. Dhalinyaradaas ayaga ka waran, waxay maxaa la yidhaha sharciga islaamku ka qabo?
Qodobka saddexaad waxaan ku weydiin lahaa oo kale, dadka hadda na dhegaysanaya waxaan u gudbinayaa fariin, waxaan u gudbinaya inay ka faa'iidaystaan waqtiga sheekhii, waa ka faa'iidaysanaynaa inay jaanis fiicanna siiyaan oo dadka sheekada iyo waxaa ku dhex wada. Waxaan jeclahay in TV-ga ay jaanis fiican siiyaan su'aalaha barnaamijkan oo ay u fududeeyaan su'aalahooda soo dedejiyaan. Saddexdaas baan qabay.
Jazaaka Allah khayr akhi, Baarak Allah fiik akhi, jazakum Allah khayr.
Sheekhu, waa mahadsanta.
Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suudaan ku salaamay.
Baarak Allah fiik.
Masalad yar aan qabay, sheekhay.
Haye.
Waxaan leeyahay meel shirkad travel agency ah.
Travel license.
Travel agency.
Agency ah.
Meelo yani soo saaro. Dadkan waxaan u soo saaranaa, waxaan ka caawinaa inay helaan visooyinka iyo waxyaalahaas.
Waa gartay.
Marka waxaa jirto, waa taqaanaa dadka badanaa caawino waa dad Soomaali ah oo baasaboorradooda waa iska daciif oo yani waddamada qaar looma ogola.
Codka codka kor u qaad wax yar. Haye.
Dadkaan caawinay dee waa dad Soomaali ah oo badanaa baasaboorradooda looma ogola waddamada qaar.
Waa gartay.
Marka badanaa waxaan sameynaa in safaaraddii xiriir lala sameeyo oo dad khaas ah ay u soo fududeeyaan oo lacago gooni ah lagu siiyo oo yani in viisahaas ay u soo saaraan.
Waddanka maa joogtaa adiga?
Ya walaal,
Waddanka maa joogtaa? Waddanka maa joogtaa?
waa wadankii haa.
Waa gartay.
Marka lacagahaas la bixinayo oo si saraha ah oo aanan la marsiinaynin sharciga caadiga ahaa ee safaaradaha u yaalay oo si gooni ah loo siinayo horta ma wax saxana mise waa iska wax masaladaas aan qabay?
Macnaha lacag dheeraada ka qaadaysaan si aad fiis u soo saartaan.
Ha, yani lacag wax la siinaya dheeraad ah oo qofka meesha ka shaqeynayo,
Lacagtaas marka safaaradaha wax ka siinaysaan.
of course qof yani meesha ka shaqeynayo kale in loo siiyo inuu fududeeyo.
Ah, mukhalas. Nacam, waa fahmay su'aashaada, baarak Allah fiik akhi. Ayib, walaalka hore su'aashiisa weydiiyey horta waa u mahad celina walaalka. Wuxuu yidhi su'aalaha wararka yaa lagu dheereen. Run way, dad badanaa kuyuu ku jiro. Walidaalika aniga markaan su'aasha ka jawaaba xataa daliil iyo ma raaciyo. Intaas waxaa yeelaa dad kuyuu ku jiro oo sugaya oo su'aal ku dhagan tahay oo su'aal ku taagan tahay, qof islaan su'aal ku taagan tahay oo diinteeda in loo sharxarto ayaa baruyortiga siiya. Waana sheegay ninka saa'ilkan waxaa la yidhi mustafsiga ninka wax weydiinayna madhab muftihi uu qaadana dhib malaha kaas oo qasab maaha inaa mar kasta daliil ah raaciyo. Marka walaalkan waa soo jeediyey, wuxuu yidhi yaa lagu dheeraan su'aalaha, si gaaban ha loo sheego, sheekooyin dhaadheer yaa la gelin. Baaraka Allahu fiik, nasiixadaas waa wanaagsan tahay, jazaaka Allah khayr. Su'aasha weydiiyey ganaaxa akhi waa arrin heshiis waaye. Hadduu heshiis yahay oo lagu heshiiyey, lagu yidhi qofka waxaas daa samaysid waxaa lagu siinaya cuquubada, waa mas'ale oo iska ah oo curfi ah weeye. Wixii lagu heshiiyey waa maa tacaarafa almacruufu curfan kalmashruudi shartan, allah qaacidaas loo soo dejisaa jacli qofka inuu sameeyo oo yidhaaho arrintaasa dhacays, maxaa yeelay dadka waxay arkeen in ay dib u dhiganayaan ama ay lacagta bixinaynin in laga goynaayo oo waxaas loo sheegaya. Marka ninka kaa goynaayo shaqaalaa lagu soo ratibaya, korontada kaa gooyo ku imaanayo, waqtiga ku bixina. Marka haddii wax la saaro, haddii heshiiska ku jirto laa baas, laakiin qofka oo heshiiska aan loo sheegin in layska qaraamo ganax la saaro ma banaano, maxaa yeelay shardiga aad la shardantaba ma ku jiro halkaas, ma banaano. Nacam, dhalinyarada tukanayso yiri Ramadaanka iyo waa wax fiican wey, insha Allah lacala Allah inuu ku soo hanuuniyo, ayaa laga joojinin. Lama dhaha ehel ma soo salaadi jiran xataa maxaa ka tukaya la dhihin. Ilaahay subxana wataala duu soo hanuun, bal hala yidhaaho salaadihii horena lagugu leeyahay markaad tukanaysa salaadana iska soo qallay. Maxaa yeelay qofka inuu soomo oo salaadiisa kuma xirna. Soonka hadduu soomi karo soonka soona, tii salaadana waa laga rabaa, laakiin haddaad salaadiin soom lagaa rabo lama dhihi karo. Ama haddaad aad soom salaadii tukatid soom soomeyn salaad maxaa ka tukay lama dhihi karo, iskuma xirno. Arkaan kala go'go'an wey, mid kasta gaara looga rabaa qofka. Marka hadday bisha Ramadaan Ilahay soo hanuun dhalinyarada wax fiican waa halagu dhiirigeliyo, waxba yaa lagu sii adkayn insha Allah si ay diintaas ula qabsadaan. Lacala Allah subxana watacaala Ramadaanka say u bilaabaan inay soo naqanaa laga yaaba salaada say u bilaabaan ay tahay, laakiin ha loo sheego inay soo qalaynayaan laga rabo, intaas loo sheego. Walaalkii kale wuxuu leeyahay shirkadan agency aan haynaa, agensigaas marka Soomaaliya dowladaha qaarkood fiisa looma ogolo, marka nin muqallasa waxa la siiya. Fiiri masalada muqallaska ama risho waa bixinaysaa, laaluushaa bixinaysaa, laaluushkana shuruuduu leeyahay. Waxaad ku dalbanaysid hadday fiisada ee dadka xaq u leeyihiin in la siiyo Oo laakiin raggan oo meesha jooga, safiirka iyo dadka la shaqaynayay ee dadka ka dhaadhiciyeen, dadka si lacagaa ka soo aruurinaynaa, adna waxaa lagu siinaa ninka qusulka la yiraaho ee adkay oo waxay dadka xaq u lahaayeen oo ku adkeeyey, lacagtaas aad bixiseen kii qaatay dembi ku tahay maahane, idinka aad bixiseen dembiniguma ah. Haddiise oo aad ogtihiin inay khayaano tahay oo aad rabtaan waxaan sharci u lahayn qofkan la siinayo laaluushsa u bixiy, laakiin markuu laaluush ku dhiibo wuxuu sharci u lahayna loo raadina oo xaq u lahayn, ama baasboor dhacan oo wataa ama baasboorkiisa ama waa nin fara wax ka yaal, waxaa qarinaysaan laaluusha qaateen, waa dembaabaysaan. Ninka qaatay iyo kii dhiibo waa dembaabaya. Su-aashaas ayaa ugu dambeysay. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaana ka ahaata, haddaan saxna towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allahuma waxamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.